Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhowow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada PSF ayaa kulan degdega la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh. Maxay ka wada hadleen? Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Qorshaha ka dhana Siciid Deni ayaa lagu hesheeyey, sida ay sheegayaan xogaha aan helayno. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan ciidamada PSF ku sugan Boosaaso ayaa amar degdega la siiyey. Maxay tahay amarkaas? Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Ciidamada beesha Leelkase ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa saacadii soo dhaafay dhaqdhaaqyo ciidan ka wada duleedka Gaalkacyo. Abaabul xooggan iyo durbe laga dareemayay xilli ciidamadii ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubkana ciddii si kala duwan ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ku wajahaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, uu kaga qaybgelaya xafladda caleemsaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale maamulka Puntland ayaa diiday in dowladda Soomaaliya heshiiska ay la gashay dowladda Turkiga inay ka kalluumaysan karto xeebaha Soomaaliya aysan ku jirin kuwa maamulka Puntland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliya Jamcaala Takar ayaa kulan deg dega waxaa la qaatay ciidamada Danab iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, waxaana lagu go-aamiyey in dhammaan ciidamada heegan buuxa la geliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa kulan deg dega ku yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale taliyaha ciidamada PSF oo Muqdisho soo gaaray. Waxaana kulankan la sheegay inuu ku saabsanaa xaaladda deegaanada Puntland iyo sidoo kale sidii ciidamada PSF ay u noqon lahaayeen kuwa markaasi rasmi ah ugu soo beeraya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa ayaa la sheegay inay ka mid noqonayaan, xilli dowladda Soomaaliya wado abaabul xooganna ay ka wado deegaanada Puntland. Kulankan oo saacado qaatay uu u dhexeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale taliyaha PSF ee Puntland Siciid ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale sidii qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Puntland loo hirgelin lahaa. Taliyaha ciidamada PSF ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u ballanqaaday dhaqaalo, hub iyo gaadiid dagaal uu kala degayo Boosaaso haddii qorshaha ka dhana Siciid Deni uu ku guuleysto, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay gudaha deegaanada maamulka Puntland ay wadeen ciidamada PSF, taasoo ugu dambeyn sababtay in dhammaan ciidamadu ay ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan kuwii xasradaha iyo dhibaatooyinka ka waday dowladaha deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Kulamadan saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya waxay kusoo aadayeen xilli dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ka qortay deegaanada maamulka Puntland, waxaana taliyaha PSF iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee Soomaaliya, sidoo kale sidii markaas si joogto ah loogu howlgeli lahaa deegaanada maamulka Puntland. Taliyaha ayaa la sheegay inuu ogolaaday dalabka madaxweynaha dowladda Soomaaliyada Xasan Sheekh ee ku wajahan deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale fulinta qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Puntland. Warkan iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ayaa qabsaday baraha bulshada kadib markii sawir ay kasoo wada muuqdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, taliyaha ciidamada PSF iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Staya Asadiano. Kulamadan saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa looga hadlayay xaaladda deegaanada Puntland iyo sidoo kale sidii taliyaha uga qayb qaadan lahaa xaaladaha ka taagan deegaanadaas, sidoo kalena dowladda Soomaaliya uu wada shaqeyn gaar ah uu la yeelan doono. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dalaacsiiyey dalacaad u ballanqaaday taliyaha ciidamada PSF iyo sidoo kale dhaqaalihi markaa maalgelin lagu bixinayo ciidamada PSF ee deegaanada maamulka Puntland, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu wado qorshihii ugu weyn oo ka dhana Siciid Deni. Waxay warar kusoo kordho la soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan taliya Jamcaale Takar oo kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidamada Danab ee Puntland ayaa hegan buuxa geliyey dhammaan ciidamaduna. Waxaa lagu wargeliyay inuu jiro dagaal ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, sidoo kalena dhammaan ciidamadu u diyaargarow dagaal ay galaan, sida xoguhu ay sheegayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey.
In heegan buuxa ay galeen, sidoo kalena u diyaargarow dagaal laga cabsi qabo dagaal uu ka dhici karo deegaanada Puntland, xilli ciidamadu lagu wargeliyay in markaa qof walba qorigiisii uu la diyaar garoobo, haddii dagaal lagu soo qaadanaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan. Deegaanada Puntland waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya hoos imaanaya ayaa lagu wargeliyey inay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan howlaha deegaanadaas ka taagan iyo sidoo kale sidii loo howlgelin lahaa. Abaabul xogan iyo durbaax oo ka bilowday deegaanada maamulka Puntland waa sida xogu ay sheegayaan, waxaana tani ay kusoo beegmaysa abaabulka lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjiro Siciidanay ciidamadiisu. Taliya Jimcaale Takar iyo kulanka deg dega uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada Danab ee deegaanada Puntland waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid markaa looga hadlayay xaaladda Puntland iyo sidoo kale u diyaargarowga ay ku doonayaan in haddii dagaal lagu soo qaado iska dhicin doonaan. Waxay warar kusoo kordho la soco. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo saaray war qoraal uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya aysan heshiis la geli karin dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladda Turkigu, oo markaa kalluumaysiga laga sameeyo xeebaha maamulka Puntland aan lagala tashan aysan suurtageli noqon doonin. Haddii ay dhacdana ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadayaan markabkii lagu arkay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo heshiis kalluumaysi waxay la gashay dowladda Turkiga, taasi iyo la sheegeen maamulka Puntland maanta ay diideen kadib markii war-saxaafadeed ay kasoo saareen xaaladda deegaanada Puntland iyo sidoo kale kalluumaysigu, oo ay sheegeen ay tahay mid aysan u dulqaadan doonin, waa sida maamulka Puntland ay sheegeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya heshiisye caalami ay la gashay shirkado laga leeyahay wadamada caalamka, kuwaasoo ka kalluumaysanaya gudaha xeebaha Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran la soco. Dhanka kale, ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la soo tibiyey in abaabul xooggan ay qaadeen, sidoo kalena kulamo deg deg ay ku yeesheen duleedka Gaalkacyo. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegay in heegan buuxa ay ku jiraan xilli Siciidani iyo dhammaan ciidamadu la sheegay inay qorsheynayaan dagaal lagu qaado ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa ee ku sugan duleedka Gaalkacyo waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in Siciidani uu qorsheynayo in weerar ku qaado dhammaan ciidamadan iyo heegan buuxa ku jira saacadii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen uu diyaargarowgoodu yahay mid xeer sare ah oo ay ku doonayaan haddii dagaal lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Ciidamada beesha Leelkase iyo xilli kasta waxay sheegaan in tani ay tahay ujeedada ugu weyn ay ku doonayeen guud ahaan lasoo afjiro xasradaha iyo sidoo kale fowdada hogaanka dowlad goboleedka Puntland uu ka wado deegaanada maamulka Puntland, taasoo sheegay inay tahay mid aysan u dulqaadan doonin. Dhammaan ciidamada beesha Leelkase ayaa sheegay inuu diyaargarow ballaaran ay ku jiraan, sidoo kalena ay tahay tallaabo ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo afjiro kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyn, waxaan kugu soo gudbinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiyaja ku wajahaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, uu kaga qaybgelaya xafladda caleemsaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxaa lagu wada inay ka dhacda xafladda caleemsaar ah oo marka ay ka qaybgelayaan dhammaan hogaamiyaasha deegaanada Soomaalida, waxaana ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiye, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa laga dareemaya diyaargarowgii ugu weyn ah oo lagu doonayo in lagu qabto xafladda caleemsaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.